Ma ogolin, ma ogolin. Muuse Bixi isagoo 5 bilood haysa Habar Yoonis xasuuqay. Ma ogolin, ma ogolin. Hadduu joojin waayo, wallaahi baan ku dhaartay, waa laysku dhammaan.
Ilaahay ka yaaba. Horta marka Ilaahay ka yaaba.
Caadi hadla, hadlowsan, caadi hadla.
Dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, beesha Habar Yoonis baanu nahay. Haddii aanu nahay beesha Habar Yoonis, annagu dagaal dooni mayno, mana jecelin, laakiin waana lagu kalifayaa. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi, Muusow, kursiga annagaad nagu fadhidaa, qasrigana annagaad nagu fadhidaa. Haddii sheekadii 94-kii haddaad maanta adoo intifaac lagaa doonayey, dalka inaad waxu tarta la doonayey, dadka iyo dhallinyarada inaad waxu tarta la doonayey, haddaad sheekadii 94-kii aad bilowday, beelaha walaalaha islaayey aad ka dhigtay beel gaara Habar Yoonis oo aad hub u qaadday, haddii aad ka soo noqon weydo oo Caare aad ka soo noqon weydo, bilaahi tallaahi, rag iyo dumar waxaannu qaadanaynaa qoryo, saraawiil baannu gashanaynaa, waannu dagaalamaynaa. Waxaanan ku dagaalamaynaa dagaal shahiida oo xaqa. Dalka haddii aad dhisaysidna waanu kula dhisi lahayn, waannu dhisaynay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye halkan dhibaato xoog le baa ka taagan. Waa dawlad iyo qabiil, dawlad iyo qabiil. Haddaannu nahay annagu beesha Habaryoonis, waannu dagaalamaynaa. Wax noo leelaa ma jirto. Waxa weeye jeegaantu waxay socotay tan iyo taariikhdii SNM oonu dul qaadanaynay. Axmed Siilaanyo taariikhda madow uu ka tegey, dib ugu dulqaadan mayno. Taariikhda madow waannu ka dagaalamaynaa, mugdiga waannu ka dagaalamaynaa. Inkastoo aannu islahayn Muuse degta qorigu hay jaro, wuu ka soo noqonayaa oo wuu isdhaqdhaqayaa. Magaca ku baxay 1994-kii waxaanu aragnay maanta inuu dib u bilaabay degta qorigu hay jaro. Miyaynu aqbalaa? Miyaynu aqbalaa? Miyaynu aqbalaa?
Waxa weeye, jooga, jooga, haysoo baraynina. Waxa weeyaan waxaanu nahay ummad ballaadhan oo meel walba taalla, oo Hargaysa taalla, oo Burco taalla, oo Berbera taalla, oo Ceerigaabo taalla. Aad iyo aad iyo aad dadka ugu faraha badan baanu nahay. Waxa weeyaan 28 sannadood ayaa waxaan kugu yidhi, naga tag, 28 sannadood ayaanu aananu dawladda wax laaliya waxaanu ku lahayn jirin. Raggayaga waxba waa la laayaa maalin walba.
Dagaalka Ceelafweyn ka dhacaya, ee Ceergaabo ka dhacaya, ee Burco ka dhacaya, ee Hargeysa ka dhacaya, ee nala dabargoynayo, ee reerka ah ay dawladdu nalayn, ee sheer daalaood naloo xidhay maalin walba rag.